Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsabalaca Dheer. Ee qodobadan idiinku haya waxaa qayb ka dad badan oo ay saameysay abaarta ka jirta gobolada dalka oo kusoo barakacaya duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo shaaciyay halka uu marayo qorshihii mudaharaadka ee xisbiyada mucaaradku wadeen. Machadka Hayaan oo magaalada Gaalkacyo ku qabtay dood ku saabsan la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Dad badan oo ay saameysay abaartii ka jirta dalka Soomaaliya ayaa kusoo qulqulaya duleedka magaalada Muqdisho. Sayid Cali Nuur Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Maya tan maya maya bii male, baad male, haa, rafaas rasamo, wax aan ku noolahayn ma jiro, wax adig gurta ma ku gadmaayo.
Xaaladda abaarta ee ka jirta gobollada dalka ayaa aada u siyaadaysa. Dad badan oo ay saameysay abaarta ayaa soo gaaray duleedka magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ugu yaraan ay u helaan gurmad bini'aadanimo. Xaaladooda caafimaad aad ayay u liidataa, mana helaan biyo iyo cunno ku filan noloshooda, sida uu nooga warbixiyey guddoomiyaha kaamka Doomburaale ee duleedka magaalada Muqdisho.
Dadkan dhibaato fara badana qabaan oo waa rafaadsan yihiin. Dadka tiradooda waxaa waaye 85 qofood waaye. Biidnillaahi kariim, haddii hadda baabuurkaas dhiiqada ku jiro hadda imaado oo soo galo oo sacdahan usun hadda umur beera oo dhiiqada ugu jiro oo hala meesha gaajadooda ka baryeen oo hadda dhiiqada ugu jiro oo soo gaaray, insha Allah 100 iyo hooga waa naqanaayin iyo 5 qofood oo kale, 103 qofood oo kale naqanaayin. Kuwii ka horeeyeen oo booshushka u dhisan iyagana rafaadsan, iyagona 20 beri ama 15 beri iyagana kasii horeeyaan, iyagana waa arki doontiin. Dadkana waa dad taawal ayaal waay, waa ujeedeen. Hal waxaa waay loor bariisa usoo deensanay oo baqaar meeshaan uga soo qaadnay macaano ku yaala. Alxamdulilah, kule haddana loor kale hadda u keengnay. Halka loor shalay horta waxaa naqday wax liima siina oo kala naqday. Dad baahan waa dareemi kartiin.
Qaar ka mid ah dadka ay abaartu saameysay ayaa iyagana wax ka weydiinay xaaladooda. Inta abaaraa soo arkaysay iyo abaartan tee daran hooyo?
Taas barkaasaa daran, tanaa kasii daran, tanaa daran, taasaa fiicana. Taas waxaa wax waa iska heleysi, deen waa iska soo heleysi, ada xoogaada waa kuu gadmaayey. Inta xoog gadmoo mayaal duurkiyaa gashay, oodaa soo gurtay, qornyaa soo gurtay, ninkaa gadahay ma jirto. Qoryihii macal oodii had guriga noo dharaarin, ninkaa gadahay ma jirto. Markaan dhibaatada waa laiska hor yimid, hadda ilmihii sida yihiina laiska soo dhaafa, barkiis gaarigii ariiri soo naqday. Alxamdulilah, dhib adduun waa naga tuuran tahay.
Soka abaartan ahaad weligayna ma arkin, waa rafaadsanaa. Waxaan guri aan raamo muusaan guraay aan gadaay raamboy, ninkaa galahay ma jiro. Xoolihii waa sii go'aya, biyaha eber waaye, baad male. Adduunka injigaata ummadda Soomaali haddii idin walaaltiin Soomaaltiin wax noo qabta, waa jabangnahay, inay jabangnahay. Codkaas taasaan bixiya aniga eberkaynaan ah.
Abaartan oo kale
ma arkinba, tan ahaan maba arkin. Tii oo khamiistii hore waa aragnay makasi ila tan maya, tan maya, maya, bii male, baad male, haa, rafaas rasamo, wax aan ku noolahayn ma jiro. Wax adig gurta ma ku gadmaay, jiwaa ma dhawo karna. Haddii jiwaashii dhahel ma bali helo hayba, dadkii nafsoo baahan yihiin, baahina soo barkaysa. Waxaan soo baxnay ma joogno ilaa baahi mina dhaxis dhoob eh cariis dhoob maxaan ku cuneynahay ya. Taasaan codsahayna walaalahayna gaarsiya sooma wax noo qabta.
Nolol la'aan, nolol la'aan, baaha noosha guriga noosha, nolol la'aan. Alxamdulilah, sidaasaa dhibkaas Soomaali wax ma iga shafara u dishi abaar 5 sano abaar naga jirna. Alxamdulilah, soo baraka ahad, alxamdulilah.
Ku dhowaad 8 milyan oo ruux ayaa waxay saameysay abaarta ka jirta Soomaaliya. Sidoo kale 200,000 oo ka mid a dadkaasi waxa ay halis ugu jiraan macluul, sida uu sheegay ergeyga gaarka arrimaha abaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaa kusoo barakacna Caanooley maan la yiraha kusoo barakacan oo Shabeellaha Hoose meesha. Alxamdulilah aa kusoo baxnay, alxamdulilaahi, 3 sane, alxamdulilaahi. Beerahii badar maku baahan, abaara nahayse, biyo malax, buubi waa go'ay. Marka dhibaatayaal badanaa nahayse, wax una ku ogna ma qabna, beero waxa managa yaalaan, meel lagu shaqaysanayo malax. Alxamdulilaahi, culays badana, alxamdulilaahi.
Aana soo saameey. Marka alxamdulilah, cilmihii iyo waxii, alxamdulilaahi, odayaashii duqowda wax la siiyaya malah. Marka waa dhibaatadaas aanu soo saameysa. Marka alxamdulilaahi, gargaara, alxamdulilaahi, inta usoo roorno. Marka xaaladayna waa saas. Alxamdulilaahi, niman walaalyahan idinka teena idinku soo roorno.
Saacaltaatiko, SBC, duleedka magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xaaladda ay waajahayaan shacabka Somaliland, wuxuuna eedeyn u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu ka hadlay xaaladda ay wajahayaan shacabka Somaliland xilli muran baani u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, wuxuuna eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu baaq u diray shacabka Somaliland.
Waa ogtihiin maanta maciishada dalkeenu halka mariso. Waa ogtihiin inaad quuto daruurigii halku marayo, sicir bararka taagan. Waa ogtihiin layrkii, korontadii halka mariso. Waa ogtihiin suuqii gubtay oo ilaa hadda dadkii ka shaqaysan jiray meel ay wax dhigtaan, kuwii daaraa ku lahaa aanay maanta haysan. Shacbigeenu maanta maalin lagu dul murmo mu istaahilo. Waa cad madaxweynaha Muuse Biixi inay ka go-an tahay inaanu kursigan ka degin, siduu doonana uu ku fadhiyo. Haddaba waxaa idiin sheegayaa reer Somaliland, waani way garanaysaan Faysal Cali Waraabe. Maanta xilku idigu saaran yahay. Muuse dantiisu wataa, dan qaran ma wato, dan umadeed ma wato. Kursigaa la macaanaaday. Waxaanu dalku u taagan yahay khatar ku jiraa inuu saacaddii 94-kii uu ahaa, isagu ahaa xubno u waaweyn dalkaas dagaalka sokeeye sameeyey, inuu maantana dalka gaadhsiiyo ayuu diyaaraya. Ma waxaa idin weydiinayaa, ma qof baa iyo ummad iyo qarankeebaa weyn? Waxay la tahay dadka macaashdariga leh ee lacagta badan gashaday maanta aan codkoodii la maqlayn oo dhibaatada wada Muuse aan maanta ka hadlayn, maalin kala garan doontaan haddaydu maanta ka hortagi weydaan. Balaayo waa laga hortagaa. Waxaan leeyahay dalka Somaliland, waxgaradka, culimadiinka, salaadiinta, waar Muuse waa uu qaldanya, qabta, dalka khatar buu gelaya. Wuxuu soo afjaray democratizationkii, wuu soo afjaray doorashooyinkii one man vote ee 2002-dii aynu ku dhaqaanay, wuu soo afjaray. Sharci aan oolin oo aan samaysnayn ayuu leeyahay waan hirgelinaya. Sharci dowlad ururo toos loo doortaa dalkeena ma sharcigiisi ma yaalo. Ninkaa maxkamadda oo hadda noqday karaani isaga u jooga ayaa ku soo tuuray kelmaddaas. Hadday taasi jirto, waa in baarlamaanku kaga maalan degaa inay suurtagal tahay oo sharciga la sameeyo, sharcida hore o dhan la bedelaa, markaasuu sharci noqonaya. Laakiin guddoomiye maxkamadood oon eegin sharciga oo eega uun madaxweyne wuxuu rabo, wax lagu dhaqi karan maaha. Ugu dambeyn wuxuu baabiiyey commissionkii shalayta u dambeysay. Sidaa awgeed waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne, waan kursiga banaysa si dalka loo doorto madaxweyne dadku ku kalsoon yahay, asxaabtu ku kalsoon yahay oo doorasho gaadhsiiya. Taasna waxay ku imanaysaa habkii ahaa Boorame lagu sameeyey, Boorame tuubay ku imanaysaa, maadaama aad soo gowracday, aada gowracday democratizationkii. Habka inoo furin waa kaas. Waxaan leenahay madaxweyne, dalkan 5-tii sane wada waa la arkay capacitideedii iyo ma lihid, awoodeedii ma lihid. Waa shacbiga reer Soomaaliya ilaa naxariiste Cali Khaliif baa oran jiray, jirta Cali Khaliif, "Warba'a, warba'a, war ninku waxba iskaa karin maayo, dalka ma wadi karo," ayuu oran jiray. Waxba ma wadi kara Muuse dalka, yaanu maanta madaxda isku keengelinin. Wuxuu marayaa halkii 92-gii uu curyaamiyey golihii dhexe ee SNM, Ibraahim Mega guddoomiye ka ahaa.
Economikii gaari waayeen. Maantana wuxuu baabiinayaa rukuumadii dimuqraasiyayshiga asxaabtii. Wax la qaata maaha. Adigana waan idin baabiinaya, anna waan joogaya. Haddaba waan wada baaba'aynaahe, shirbeeleed baynu qabsanaynaahe, badbaado qarane shacbi u diyaargarow, u diyaargarow maleyna. Waxaan suurtagal ahayn kuu suurtageli maysa tani, door ku heli maysa, korrisi ku heli mayside, ka joog baan ku leenahay. Kuwa sacabka u garaacaya ee reer ahaan ugu garaacaya ee shaqaal ahaan ugu garaacaya oo masanyar u dhiiba u garaacaya, waxaan leeyahay maalin kala garan doonta. Haddaa qofka qaldan joojin weydaan, maalin kala garan doontaan. Dadkan masaakiinta ah ee 30-ka sannadood aan biyo la siinin, oon tacliin la siinin, oon waxbarasho la siinin, oon leyr la siisan, daruuriyaadka la siinin, war Muusow ka daa baan leenahay, war ka daa baan leenahay muranka iyo buuqaad ku haysid. War barakicin baan ku leenahay, waar ka joog baan ku leenahay, war shacbiyo kaca baan leenahay, waar dhalinyartay kaca baan leenahay, waar iska qabta, iska qabta Muuse, dantiisu wataa, shaydaan baa la faqay ee ka joogta baan leenahay, ka joog leenahay. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, nabadiina xejista. Mudaaharaadku wuxuu marayaa final stage buu marayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Machadka Hayaan ayaa magaalada Boosaaso Machadka Hayaan ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay dood ku saabsan la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Machadka Hayaan Institute oo ah cilmi baare arrimaha siyaasadana daraaseeya ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu ku qabtay dood ku saabsan ahmiyadda maamul wanaaggu u leeyahay la xisaabtanka iyo hufnaanta hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Doodda ayaa waxaa lagu casumay aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha la xisaabtanka, sidoo kalena aqoon durugsan u leh. Dhinaca kale, madasha dooddu ay ka dhacaysay ayaa waxaa goobjoog ahaa dhalinyarada jaamacadaha, iyagoona dhankooda su'aalo weydiiyey mudanayaasha doodda ku casunnaa.
Barnaamijkan waxaa qabanaya hay'adda cilmi baarista Hayaan la yidhaahdo, waa macad cilmi baariseed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doodan halkan ka dhici doonta iyo barnaamijyo lamida oo qeybo badan oo Puntland ka dhacay in macadku hadha uu kasoo saari doono research aragtiyada ciwaanka meesha saarana. Ciwaanka waxa weeye ahmiyadda ay maamul wanaaggu u leeyahay la xisaabtanka iyo hufnaanta hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay in lala xisaabtamo muhiimad nooc ma ah ayay u keenaysaa.
Hay'adaha dowladda laba nooc baan isleeyahay waa lagula xisaabtami karaa. Tan koowaad, xafiisba xafiisku ka sarreeyo inuu la xisaabtamo, amaba in la sameeyo hay'ad madax bannaan oo runtii hay'adaha fulinta ka madax bannaan oo lagu magacaabo hay'adda la xisaabtanka maamul wanaagga. Waa rajeynayaa in la sameeyo, taas waa lagula xisaabtami karaa.
Shaqaalaha xafiisyada waxaa arkaysaa kuwa aan sanad loo imaano, iyagu iska joogo, wax soo galay iyo wax ka baxay waxay qabteen baan laga warqabin, ay meeshaa dhowr sanaba iska joogaanba.
In loo diyaariyo dad marka hore la xisaabtama oo hay'ad gaar loo leeyahay oo mataqaanaa dowladdu leedahay, hay'ad ka madax bannaan hay'adahan kale oo operation gacanta ku haya oo gaar ah oo la yiraahdo hay'addan waxay la xisaabtamaysaa bahda caafimaadka iyo dabagalkooda, bay noo qaabilsan tahay inay dabagasho.
Marka waxaan dhihi karaa kuwii dowladina kuwa waxay noqonayaan quality leh oo tayo leh oo kor u kacaya. Kuwii privatekana markastoo dowladdu kor u kacdo ay wanaagsanaato, wixii ku hoos noolaa way wanaagsanaanayaan, sababtoo ah dowladda waxay kasii qaadaysaa control.
Kuwa gaarka loo leeyahay waxaa ka mid ah isbitaalaadka oo kale, isgaarsiinta ka mid ah. Waxay tahay in loola xisaabtamo waxa weeyaan waa inay dowladdu la xisaabtanto ayaga, dowladdu inay la xisaabtanto weeyaan oo ma garanaysaaye, sababtoo ah waa canshuur bixiyaa, laysin bay baxshaan.
Marka waxaa weeye qofku waa inuu asagu iska bilaabaa xisaabta horta intuusan dadka kale uusan u gudbinba, oo wixii aad hayso lagu idmaday say tahay inaad isaga gudbisid oo ula xisaabtantid.
Waxaa ugu weyn inuu Alla ka cabsi meesha yimaada. Haddii Alla ka cabsatid, wax badan oo qaribi lahayd ya ba aakhirada uga baqanaysaa. Midda kale oo meesha ku jira waxa weeye qofka booska la geynayo ama xubinta aad u magacaabaysid ama xubinta aad tegaysid waa in qof aqoontii leeyahay.
Haddii masalan wasiirku uu corruptionka la dagaalo oo wasaaraddiisa corruptionka kala dagaalo, Ma ku dhiiranayo qofka agaasimaha ah ama agaasimo waaxeedka ah inuu corruption sameeyo, ma ku dhiiranayo. Haddaan la isla xisaabtamin oo, ma garanaysaa, dadku aan inta loo yeero la oran waxa weeyaan waxaasaan idiin qabanay oo waxaan rabnaa inaad nala xisaabtantaan, oo dadka aan laga cararin loo dhowaado, runtii waxaan isleeyahay wax badan oo badan oo khaldan oo hadda ka jira dowladnimadeenna way ka bixi lahaayeen meesha.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dugsiga Sayid Cali oo ku yaala deegaanka Faratooyo ayaa xalfad u qabtay arday wax ka baratay. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkani nooga soo diray magaalada Burtinle.
Qurxohonow calanka Soomaali waa qadiim, shantihii Soomaaliyahay maad isqaadataan, qadiyad maad yeelataan, qoys kastaa tihiin, qabiilku waa qurune qaran maad ka doorataan. Qurxohonow calanka maad qaradaha sudhaan, cawalow calankeena inagal cadkeena tahay, calanka Soomaaliyeed oo carshiga ka nuur.
Xafladan ayaa lagu sagootinayay, sidoo kalena abaalmarin lagu guddoonsiinaya ardada kaalmaha hore ka gashay iskuulka hoose dhexe Sayid Cali ee deegaanka Faratooyo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, guddoonka waxbarashada degmada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda heer degmo, nabadoono, maamulayaasha iskuulada hoose dhexe sare ee degmada Buurtinle, waalidiin, maamulka deegaanka Faratooyo, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay ardaydii ka qalinjabisay iyo marxaladihii iskuulka uu soo maray maamulaha iskuulka hoose dhexe Cabdirasaaq Axmed Nuur.
Dugsi waxaa la asaasay 2004, muddo dheer ayuu jiray. Dafcadii saddexaad ayaa ka baxay soo fasalka sideedaada. Intaa waxaa weheliyaa 4tii sano u dambeysay waxaa ka howlgelayay macalimiin soo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda. Galaaska koowaadna dugsigaa looga bilaabay. Kow dugsigaanay fadhiisteen, shanaad, lixaad, afraad bay kaga tageen, maadaama dugsigu xilligaas uusan dhaafsiisnayn heerka. Kadibna ilaa heer jaamacadeed bay waxbarashadoodii gaarsiiyeen. Ugu dambayntii halkan ayay maanta inala joogaan, waa nala shaqaynayeen, waa baallaha aan ku duulayna mar walba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Taariikhda dugsigana intaasaan rabaa inaan kusoo koobo insha Allah. Wixii intaas dheer, arrimihii dugsiga sare oo laga hadlay, runtii waa arrin jirta, waa baahi jirta, baahiyo kaloo badanna way jiraan, laakiin iyagana munaasabadoodaan kaga hadli doonaa insha Allah. Si gaarana waxaan ula wadaagi doonaa cidda ay qusaysa haddii Alla idmo insha Allah. Waa ku mahadsantihiin garab istaagiina dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Buurtinle. Runtii si gaaraan maaragtaa isugu tiirsana, isagana warqabnaa. Intaas taariikhda dugsiga iyo mahadcelinteeda ayaan rabaa inaan kusoo koobo.
Dhinaca kale, culimadiinkii, waalidiintii, nabadoonadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ardada dhankooda duca iyo bogaadin usoo jeediyey.
Waxaa keliya oo rabaa halkan inaan kasoo jeediyo ama uga hambaliyeeyo ardada sideedaadka ah ee wax soo bartay, inaan idhaahdo hambalyo, ducaa iyo bogaadina halkaan aan uga diro.
Dadkaa way mutaysteen in maanta xafladdaa loo sameeyo, intaasoo ummada isugu timaado. Idinkana waxaa laydinka rabaa sanadada soo socda inaad ku dadaashaan sidii xafladdaa laydinkugu dhagi lahaa, boorka halkaa laydinkaga soo qori lahaa, dad fiican oo la maqlaa u ahaan lahaydeen.
Ardaygii kaalin ka gala Puntland maahane, xitaa iskoolkeena ardayga ugu saramara in aan iskoolka secondary-ga Muntada aan ugu samayn doono, haddii Ilaah yidhaahdo, 4 sano oo bilaash ah inuu ku dhigto, haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddaan nahay bahda dugsiga sare ee ardada maanta dhammaystay, afartii afartii wiil iyo afarta gabdhood, inaan scholarship siinayo haddii Alla idmo, arday gabar ah iyo arday wiil ah dugsiga sare. Ardaygaas iyo labada ardayna ay maamulku ku soo xulaan duruuftooda waalid iyo duruuftooda waxqabad.
Waxaan rabaa ardayda sideedaadka hadda ka baxaysa aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, uguna hambalyeynaynaa. Waxaan u malaynayaa Faratooyo waxaynu soo joogi jiray iyadoo aan dafcadina ka bixin. Intii maamulkan cusub hadda uu joogay baa dafcadihii ugu horreeyay ka soo baxeen. Ardayba goorta toddobaad lixaad maraya iska kaca ku fuyo, iska teg jooja meel sideedan dooranaya. Waxaa khasbay in macallimiin akaademiya loo keeno, ardadiina ay sideedaad ka soo baxaan oo iskuullada lamidka deegaanka Buurtinle hoos yimaada ay ka soo baxaan. Koosgareeyey waa maamulka iyo macallimiinta inoo jooga. Ko Macallimiin kale inay noo yimaadaan, ragga jaamacadaha ka dhiga Boosaaso inay kasoo xaga baxaan waa ogtihiinoo wayna caawiyaan, inoo yimaadaan. Kuwa Buurtile way inoo yimaadaan, wayna caawiyaan.
Hadda kaloo saaka aniga gaarka ayaa waxay tahay sanadkan iskuulkan waan ka shaqaynayay, waxaana gacanta ku hayay ardada koowaadka iyo ardada labaadka, waxaana maanta kaalmaha hogaaminaya ardada labaadka. Waa idin hambalyaynaya.
Maadaama aanu deegaanka Buurtile iyo Fartooyaha isku deegaan yihiin, hadday ardadaasi kaalimaha hore ee imtixaankii weli lama soo dhejina Puntland ka qayb noqdaan, aniyo maamul Cabsaqgaar baan isugu xirannahay. Xafladdaa kharashkeeda anaa qaba haddii Alla idmo, xaflad gaara mar labaad loo dhigi doonaa.
Leedahay oo sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhammaanteed waxa weeye deegaanka Buurtile bay ka yimaadeen.
Sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle Cabdul Cabdi Budeeye ayaa isna dhankiisa ardada hambalyo u diray.
Inaad guushaas sii haysataan insha Allahu, aan laydinka daba imaan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa, ammaanayaa fasalka labaad oo si gaara loo ammaanay kuna guulaystay kaalinta fasal ahaan. Isagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa ardaydii iskuulka Sayid Cali ee sana dugsiyeedkaas dhammaatay. Fasalada arday walba wuxuu ka gudbay fasalku ahaa, wuxuuna tegi doonaa fasal kale. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo munaasabada soo xiray ayaa ardada dardaaran iyo duca u soo jeediyey.
Aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Sayid Cali oo runtii waxaa la yidhaahdo xafladan qabanqaabadeeda iyo qurxinteeda iyo hagaajinteeda intaaba ka shaqeeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta iyo ardayda soo camidhay soona qurxisay xafladan lagu dhiirigelinayo, lagu taageerayo, lagu bogaadinayo, lagu garab istaagayo ardayda waxbaranaysay, kuwa kaalmaha galay iyo kuwa u gudbay secondarygaba. Waxaan leeyahay kuwa kaalmaha galay hambalyo, hambalyo, guushu waa intaas ooga sii dhawaataan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo taageerayaashooda kula hadlay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu weheliyo musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa taageerayaasha xisbigaasi iyo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa kula kulmay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoona halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaya u jeediyey.
Waxaanu doonaynaa inaannu runtii ka hadallo duruufta adag ee dalku galay ee ah mid bulsho iyo mid siyaasadeedba. Hadday tahay tii bulsho oo ay maciishadii sii qaaligarowday, sii labalaabantay, waxaannu ka digaynaa ganacsatada inay qaaligareeyaan nolosha oo tandhaafiyaan, iyadoo aannu ognahay inay jirto duruuf ku kalifaysa in kollayba maciishaddu kor u kacdo, oo ah duruuf mid jirta oo dunida ka jirta iyo mid la sameeyey oo ay Somaliland xukuumaddeedu mas-uul ka tahay, oo ah hannaanka shidaalka loo maamulo iyo hannaanka guud ee maamulku u socdo, oo ah mid bulshada cidhiidhi ku sii gelinaya duruuftii nololeed. Ka noocaasa ayaa runtii keenaya inay noloshu qaaligarowdo. Ta siyaasadeed in badan baannu ka dignay in komishinka faraha lagula jiro oo madaxweynuhu faraha kula jiro. Waxaa caddaatay maanta in saddexdii xubnood oo u dambeeyey ay iscasileen oo ka baxeen markii baragshar iyo culays iyo cidhiidhi la saaray ee uu saaray madaxweynaha iyo xukuumaddu ay saareen. Ta noocaasa ayay maanta uga baxday oo ay ku kaliftay inay ka baxaan, iyadoo loogu hanjabay, loogu goodinayey in la soo saarayo warbixinno waxa weeye kullida warbixinno lagu beegsanayo oo waxa weeye loogu hanjabayo oo lagu cidhiidhi gelinayo shaqadooda. Halkaana maanta komishinkii u dhexeeyey ee doorashooyinka saldhigga u ahaa ee dimuquraadiyadda u ahaa calaamadda ayaa ka baxay. Taasuna waxay muuqataa ku talagalkii xukuumaddan ay ku tala gashay inay dalkan sharciyaddii ka dudo, inay iyadu keligeed joogto, in Muuse uu waxa weeye oo wakhtigii ka dhammaanaya keligii uu joogo, sharci darre ku joogo, oo uu hay-adihii meesha ka saaro, xisbiyaddii qaranka meesha ka saaro, baarlamaankii aa arkayseen in la isku dilay oo gacanta la isula tegey tiraba laba jeer isagoon sanad gaadhin, aa arkaysaan maxkamadihii iyo shuruucdii sida loo afduubay. Ta noocaasi waa ta aannu doonayna inaan mudaharaad ka samayno caawa maaha, waa taannu doonayna in bannaanbax silmiya laga sameeyo.
Maxaa loo samaynayaa bannaanbaxa silmiga ah? Bannaanbaxa silmiga waxaa loo samaynayaa bulshadu iyadaa madaxda doorata. Xisbi haddaanu nahay, iyadaa idinkaa codkana siiyey, hadday xukuumadta idinkaa codka siiyey, waa inaa codkiinna ku muujisaan inay ka gudbeen xaydaabkii sharciga, si sharciga loogu soo dabaalo. Ta noocaasa baynu u muujin doonnaa haddii Alla ka dhigo. Ta noocaasana waxa weeye wakhtigeeda iyo qaabkeeda iyo qorshaheedaba waa idiin soo sheegaynaa. Waa bannaanbax nabadgelyo oo aan dalka wax yeelin, oo aan nabadgelyada waxba yeelin. Waxaannu leenahay qolada nabadgelyada ku marmarsoonaysana, nabadgelyada iskuma hayno ee waxaynu isku haynaa dalkii oo ah hadday tahay arrimihii bulshadana cidhiidhi geliseen, hadday tahay siyaasaddiina afduubteen. Taasaannu leenahay dareenkiinna ka muujiya, xaq baanay u le, waa xaq dastuuriya. Waxaan arkayey iyagoo ku marmarsoonaya xeer baa diidan. Ma jiro xeer diidani, xeerarkuna dastuurka kama hor yimaadaan. Xeerarku waa sharci, laakiinse dastuurkay hoos tagaan, way u adeegaan, way fasiraan, laakiinse ma ka hor yimaadaan.
Waxaan idiin sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, isu soo baxa nabadgeliyo waa xaq dastuuri ah oo shacbigu leeyahay oo aan cidina ka qaadi karin. Isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabbad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo. Waxaan idiin sheegayaa oon xukuumadda talada haysana u sheegayaa, waddankan qori laguma qabsan, xoog laguma qabsan, xoogna laguma haysan karo. Kursigaa waa la ysugu imanayaa, doorashaa la qabanayaa. Waxaannu leenahay waar doorashada qabo, kuraasida dhig, sanaadiiqda dhig, tartan haddii lagaa helana dhiib, haddaad heshana joog. Wax ka badani ma jirto, muddo kordhini ma jirto, muddo kordhini ma jirto. Maanta waxa dhacay waa ka war haysaan. Komishankii doorashooyinka qaranka wuxuu ku guulaystay Muuse Biixi inuu xabad xabad u tanaasuliyo oo lagu khasbo inay tanaasulaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay caddaatay oo ay marag yeelatay inaannu doorasho qabanaynin. Doorasho la'aanna halkan ku joogi maysid baynu leennahay, ku joogi maysid, xoogna ku haysan maysid. Waana la ysugu iman doonaa insha Allaahu. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, waanay soo baxayaan. Isu soo baxana anaa hoggaamin doona, waanaan u sheegi doonaa. Wakhtiga iyo goobaha waynu idinku wargelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Diyaarna waa hada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Jaamacadda Boosaaso ayaa heshiis la gaadhay jaamacad ku taal dalka Uganda. Cabdiweli Cagaarane ayaa walkani noo soo diray.
Jaamacadda Boosaaso Garowe iyo Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda ayaa kala sixday heshiiska safgarada. Heshiiska labada jaamacadood ayaa ah mid labada jaamacadood ay iska kaashanayaan cilmi baarista, tababarada iyo isdhaafsiga khibradaha. Guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamed Cali Maslax, ayaa madasha ka sheegay in jaamacad muddo hal qarni ah jidhay ay heshiis la galeen Jaamacadda Boosaaso, islamarkaasna heshiiskaasi uu noqonayo mid wax weyn u tara bulshada Puntland.
Heshiisa kan oo saameyn weyn aan malaynayna inuu ku yeelan doono dhalinyarada Puntland guud ahaan, gaar ahaanna intooda maaragta muxuu ahaa waxbaratay oo tacliinta sare, heerka tacliinta sare soo gaadhay. Waan rajeynayna inay fursado badan oo tiro badan ka imaan doonaan, inuu heshiiskan natiijadiisa noqon doonto inay ka faa'iidaysan doonaan. Jaamacadda Boosaaso oo mar walba u taagan in ay tilaabo hore usii qaado, laga soo bilaabo waqtigii la aasaasay ilaa iyo maanta, mar walba waxaa lasoo waday runtii in aanu helo cid aanu wax ka baran karno, iyadoo ay joogaaneen dadaan malaynayna inay ku filan yihiin in ay mandate-ka jaamacadda ay fuliyaan. Baan maalin walba waxaan raadinaa, diyaarna u nahay in capacity-ga lasii horumariyo. Waqtiyadii hore heshiisyadaan geli jiray waxaanu ku geli jiray capacity building lanoo sameeyo.
Laakiin 10 sano haddaanu soo wadnay, waanu bedelay oo marakan heshiisyada waxaanu galnaa capacity development, oo in tayeysiin iyo hore usoo socodsiin meesha ay joogaan in hore looga sii socdo. Jaamacad caawa 100 jirsatay halka inagu aynu 10 jirsanay baa caawa inala joogtaynu heshiis la gelaynaa. Waxaan malaynaynaa in wax badan aynu ka baran doono.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka horumarinta hal abuurka agaasinka cilmi baarista ee jaamacadda Makerere ee dalka Uganda ayaa madasha ka sheegay in heshiiskani uu noqon doono mid wax ku oola.
I am sure that the two institutions have identified areas of collaboration that will benefit the objectives of both institutions, countries, and regions as a whole. Makerere University looks forward to working with the University of Bosaso, Garowe, of course, in the areas identified: research, staff and student exchange, as well as capacity building. Allow me to say that the MOU that we are about to finalize signing, but which in a way partially was already signed by the Vice Chancellor, whom I'm representing. It was already signed by the legal unit, and it is only waiting the signature of the university to be operational.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa madasha soo xiray.
Xad bay ii tahay iyo rayrayn inaan caawa mar kale markhaanti ka noqdo inaan halkan ku arko mashruucii labaad ee jaamacadaha Uganda mid ka mid ah iyo jaamacadda Boosaaso ay MOU halkan caawa ku saxeexanayaan, heshiis ku kala saxeexanayaan. Sidii Doctor Maxamed Cali Maslax sheegay, waxaan rajaynaynaa midhihii ka soo baxay kii hore, siduu sheegay, August insha Allah inaynu aragno. Haddana caawa ay bilow cusub u tahay jaamacadda Boosaaso University in aynu arkayno oo aynu halkan hortiina markhaanti aan kaga noqonayno inaan heshiis cusub gelayno. Marka jaamacaddan runtii waxay inaga mudan tahay soo dhoweyn wanaagsan, xidhiidh wanaagsan oo inoo bilowday. Waxaan rajaynaynaa marka dee dadkiinan aqoon-yahanka ee halka kan fadhiya inaad ka faa'iidaysataan dabcan, in qofkii master u baahan ay inaga caawiyaan, inoo furaan dariiq, qofkii research inuu rabo inuu sameeyo iyo master, maxaa la yidhahda, PhD da laftarkeeda.
Cabduul Cagaarne, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa howlo shaqo si rasmiya maanta uga bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sideeq Xasan Waabaye ayaa warkani nooga soo diray magaalada Burco.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo qur-aanka iyo sunnada nebiga ku dabiiba dadka la ildaran xanuunada jinka, sixirka iyo isha, oo safar ku soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa bulshada reer Burco la wadaagay inuu bilaabayo howlihiisii dabiibka dadka ay haleeleen xanuunada jinka iyo sixirku. Waxaana uu bulshada reer Burco faahfaahin ka siiyey shiikhu wakhtiga uu shaqada bilaabayo, isagoona ku wargeliyey inuu muddo kooban ku sugnaan doono magaalada Burco.
Ilaahay baa mahad iskale, safarkeeni noo soo fududeeyey, Ilaahayga nabadgelyada nagu keenay. Waxaan joognaa gobolka insha Allah Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ayaan hadda ku sugannahay insha Allah. Maantay tahay taariikhdu 5ta bisha insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inaan shaqadii ka bilowno magaalada Burco. Waxaase joogi doonaa, Ilaahay hadduu nafta inoo daaya, insha Allah muddo yar oo kooban. Marka dadka gobolada jooga insha Allah dhammaan meel walba insha Allah inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaanba waxaan ogeysiinayaa walaalayaal, insha Allah waxaan joogi doonaa muddo yaroo kooban. Waxaan kusoo talagalnaa muddo yaroo kooban insha Allah biidni Illaahi baari. Haddaan bisha dhameyno waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah safare iyo howlo kale nagu jira insha Allah ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Motion xajkii baa soo socda. Waxaan rajeynaynaa Ilahay hadduu noo aqbalo, inoo fududeeyo insha Allah inaan ka qayb galno Ilahay idankiisa biidni illaahi baari. Inta islaama ummadda xanuunsanaysa insha Allah, kuwaan ka nimid iyo kuwaan u nimidba Ilaahay iyo kuwa naga maqanba, Ilaahayga boqorka casiiskaha caafimaadka asagaa haya. Islaamku meel walba ay joogaan, waxaan insha Allah dardaarmaya dardaarka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Weysada iyo adkaarta waa dhufeyska iyo hubka muminka. Waa dhufeyska iyo weysada, waa muminka dhufeyskiisa iyo hubkiisa. Waxa weeye waa adkaarta iyo weysada. Qofka gurigiisa uu kasoo baxay adkaarta nabiga kaga soo baxa caleyhi salaatu wasalaam, cadowga iyo xasadka iyo balada oo dhan iyo cayaanka oo dhanba Ilaahayga boqorka casiiska ah waa kaga badbaadinaya. Guriga suuratulbaqara lagu aqriya shaydaan ma soo galo nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Weysada oo lagu seexdaa, weysada oo guriga lagu jooga, weysada oo guriga looga baxaana waa badbaado, waa cibaado. Xayawaan iyo balow dhan iyo shayaadiin oo dhanna Ilahay waa kaaga badbaadinaya, cibaadana way kuu tahay. Adkaarta subaxda la aqriya, galinka dambe la aqriyana waxay tahay, maanta adduunyadiibaa dadka la weynaatay, aakhiradii ayaa yaraatay. Waxaa fududaaday in qofkii, ma garanaysaayo, nimcada Ilaahay, deeqda Ilaahay uu siiyey, maasha Allah aan la oranin, suu ku helay, see waxaan u dhashay, siduu u shaqaystaa, siduu waxaan ku helay, siduu aqligan u helay, siduu shaqadan ku helay. Waxaas dadka maanta ka fikirayaan. Allah boqorka casiiska ah sharkooda Allah naga badbaadiyo, kuwa caafimaad taam aan ku cibaadaysano Ilahay ugu dhawaanana Allah noo siyaadiyo. Waxaan joogi doonaa muddo yaro kooban insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Hablo muxsiniina ayaa qalab caafimaad ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa warkani Qardho nooga soo dirtay.
Gabdho muxsiniin oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaasoo ku midaysan ururka khayriga ee taakulaynta Qardho Hosbitaal, ayaa ku wareejiyey maamulka guud ee cisbitaalka qalab caafimaad oo casri ah, kaas oo ka kooban shan mashiin oo cisbitaalka ka daboolaya baahiyaha adeegyada caafimaad ee uu bixiyo. Mashiinadan ayaa ka kooban mashiinka wadnaha lagu ogaado, macdinta jirka lagu baaro, mashiinka xaaladda bukaanka lagula socdo, mashiinka sheegaya ilmaha uurka hooyada ku jira xaaladiisa iyo mashiinka hormoonada jirka lagu baaro. Mashiinadan ayaa qayb ka ah qorshayaasha qalabaynta iyo horumarinta cisbitaalka uu maamulka hore u dejiyey. Ururka taakulaynta Qardho Hosbitaal ee gabdhahan ay ku midoobeen ayaa horey sidan oo kale ugu deeqay agab xilli ay taagneyd xaaladda koroonaha, waxaana dhaqaalaha uu yahay mid ay iska soo aruuriyeen. Caashe Cabdi Aw Muuse oo ka mid ah gabdhaha agabkan keenay ayaa ka hadashay marxaladda uu soo maray, waxaana sidoo kale ay codsadeen in lagala qayb qaato sidii gacan loo siin lahaa cisbitaalka guud ee magaalada, kaasoo dhammaan gobolka siiya adeeg caafimaad.
Muddo sanad ka hor ah ayaanu, iyadoo xilligaa ay ahayd ku beegnayd xilligii COVID-19 oo aad dadka u wareerinayay, ayaanu waxaanu go'aansannay dumar muxsiniin ah bal inaannu isu tagno, iskuna dayno inaannu wax samayn karno. Ilaahay waa noo fududeeyey. Lacag 15,400 baanu waxaanu ku ururinay muddo bil gudaheeda ah. $10,000 xilligaa waxaanu ku darnay warshadii oksijiinta oo la keenay, oo rag badan oo culimo iyo ganacsato iyo muxsiniin badaniba ay u qareemayeen. 5,400 oo soo harnana labada cusbitaal oo Boosaaso iyo Qardhaanu kala qaybinay. Halkaa markaan ka soo gudubnay baa waxaa noo soo baxday baahi cusbitaalka Qardhood uu leeyahay, waxayna taasu sababtay inaannu samayno WhatsApp group u khaasa oonu ugu magacdarnay Gurmadka Qardho Hosbitaal. Qodobka saddexaad oo ah himilooyinka aanu leenahay oo ah mishinka keliyaha lagu dhaqo oo lagu qiyaasay ilaa dhowr iyo 50 kun inuu ku kacayo inaanu u babac dhigno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Oo Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay: "Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan." Laakiin annagu waxaanu leenahay: "Wixii dumar u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan." Sababtu run ahaantii rag badan oo taageerana siiyey badan ma aragno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horreysa Salaam Banki, lacag $2,000 ah ayay noogu deeqeen. Waxa kale oo jira oo iyagana mahad u celinaynaa gabdhaha ka tirsan qolka haddeeray noogu qoran tahay Gurmadka Qardho Hosbitaal, laakiin aan u bedeli doono Taakulaynta Qardho Hosbitaal sida ku taal boodhka.
Agaasimaha cisbitaalka Qardho, Doctor Jaamac Cildab, ayaa u mahad celiyey gabdhaha ku midoobay ururka taakulaynta Qardho Hosbitaal oo marar badan cisbitaalka agab soo gaarsiiyey.
Ururka taakulaynta cusbitaalka Qardho guddi ka socda ayaa maanta waxay halkan keeneen maaragtay mashiino ka kooban shan mashiin oo kala duwan oo qaybo kala duwan leh. Waxaa ka mid ah mashiinta waxa weye baaritaanka wadnaha oo runtii bukaanada wadnaha ka xanuunsan ay u baahan yihiin, aad iyo aadna ugu baahnaayeen. Waxay uga duwan tahay mashiinada kale waxa weeye mashiin la qaadi karo weeye oo runtii la dhigi karo bukaanka dhinaciisa, meeshuu joogana loogu geyn karo. Waxaa ka mid ah mashiinada ay walaaluhu keeneen mashiinta baarta macaadinta jirka oo runtii dad badan horey aanay baaritaanada u heli jirin. Macaadinta jirkuna waxay muhiim u yihiin isu dheelitirnaanta jirka iyo caafimaadkiisa. Waxaa ka mid ah macaadinta calciumta ka mid ah, potassiumta ka mid ah, sodiumta ka mid ah. Runtii cudurro badan baana ku dhaca inay khalkhal geliyaan macaadinta. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta haddii isbitaalka Qardho General Hospital la keenay mashiintaas, baahi badan bay dabooli doontaa. Walaaluhuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin muxsiniinta ah.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Liibaan Axmed Xaaji Khayr, maamulaha shirkadda isgaarsiinta Golis Sheekh Cali Maxamed Cali ayaa dhankooda bogaadiyey Gabdhaha muxsiniinta ee isku xilqaamay in si gaar ah cisbitaalka ay uga warqabaan.
Waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno agabkan iyo mashiinada tan muhiimka ah oo guddiga taakulaynta Qardho, cusbitaal Qardho, ay ku wareejinayaan isbitaalka guud ee magaalada Qardho. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadda qorshaha iyo hamiga ay leeyihiin oo ay rabaan inay u ololeeyaan una weel qaadaan mashiinka keliyaha lagu nadiifiyo, guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibadba, kuwa reer Puntland, kuwa reer Qardhoodba, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan.
Agabkan waa agab sahlaya dhakhtarku inuu go'aan gaaro, dawo saxana bixiyo runtii, waana waxyaabaha cusbitaalka tayadiisa kor u qaadaya. Annaguna sharaf bay noo tahay ka gobol ahaan, maamulka caafimaadka gobolka, inaannu haysanno cusbitaal tayadiisu kor u socoto.
Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada, marna ku hadlaya shacabka magaalada Qardho, marna ku hadlaya culimada magaalada Qardho, waxaan leeyahay gabdhahaas ha la garab istaago. Mashruuca hadda ay daah furayaan oo ah u qareemidda in isbitaalka loo helo mashiin keliyaha lagu nadiifiyo, oo aad hadda maqlayseen agaasimaha isbitaalka ahamiyaddii uu magaalada u leeyahay, dadkuna ay u aadaan Hargeysa iyo Xamar iyo Boosaaso loo aado. Waxaan leeyahay mashruucaas ha lagala qayb qaato, lacag ilaa dhowr iyo 50,000 baa ku baxaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, ayaa ka maamul ahaan ballan qaaday inay gacan siin doonaan gabdhaha barnaamijkan kheyriga isku xilqaamay.
Maamul ahaan gobolka iyo dowlad ahaan annaguna waa garab istaagannahay, waa dhiirigelinaynaa, wixii noola ka soo baahdo o dhan waa fududaynaynaa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanadee gabagabo ahaa warkii aad soo daawateen. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono, Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.